Waxaa magaalada Lowyacadde ee degmada Saylac ee Somaliland ka dhacay Sabtidii aan ka soo gudubnay arrin dhaawac loogu geystay mid ka mid ah ku-xigeenada kastamka cashuur qaadista ee Lowyacadde. Arrintani ayaa timiday kadib markii mid booliska Somaliland ka mid ah uu xabadeeyey islamarkaana uu ka dhaawacay lugta. Haddaba waraysi la xidhiidha arrintani ayaa waxa uu Sima TV siiyey mid ka mid ah ehelada mas-uulka oo uga warramay waryaheena Baasho oo ku sugan Saylac.
Ku soo dhawow warbaahinta Sima TV iyo arrinta aad rabtay inaad ka hadasho.
Insha Allah waan ku dhawahay Sima TV. Magacaygu waa Suleymaan Roble Cabdilaahi. Waxaan ka hadlayaa dhacdo ka dhacday weegan dhexdiisa Lowyacaddo. Nin sargaala oo qaybta kastamka Lowyacaddo maamul ku-xigeenka ahaa cashuuraadka, laanta cashuuraadka, ayaa si bareera nin askariga dabli u dhaawacay.
Waan gartay. Markaa sargaalka laanta cashuuraadka ee Lowyacaddo ku-xigeenka ahaa magaciisa?
Magaciisa waxaa la yidhaahaa Cali Idris Maxamuud.
Waan gartay. Markaa maa la dhaawacay mise waxaa loo geystay dil toogashaa?
Togashay hayd, in la dilin waa la doonaya, laakiinse xagga Rabbi bayna ku qormin. Waa dhaawacan yahay marka isbitaalkana waa ku jiraa.
Waan gartay. Ninka dhaawacay waxaad sheegtay inuu askari bilaysa ka tirsanaa. Ma wax horaa u dhexeeyey mise wuxuu u dhacay weerarkaasi si ku talagala?
Wax hore u dhexeey, horey ugu dhexeeyey horta lama hayo. Arrintan waxaan u daba joognay booliska Somaliland qaybta baadhista dembiga. Weli haddana wax xaqiijina haba yaraatee kama hayno wixii lagu dilay ninkan.
Waan gartay. Sargaalka la dhaawacay hadda xaaladiisu waa sidee? Halkeese dhaawiciisa lagula tacaalayaa?
Alxamdulilah, dhaawiciisa waxaa lagula tacaalayaa Jabuuti, dhakhtarka Alraxmaan loo yaqaano. Insha Allah in badan waa la tacaalin, laakiin qaybaha inta u badan lugtu way wada burburtay. Kolka dabadii loo qaada lagu tala jiraa, halkan waa looga halwaayay insha Allah.
Ninkii geystay weerarkaasi ee askariga ahaa haddama dowladda haysa mise waa baxsaday?
May, dowladda haysa, dowladda gacanta ku haysa. Wuxuu ku xidhan yahay jeelka Saylac ayuu ku xidhan yahay.
Waan gartay. Adigu ehelada waxaad tahay sargaalka laanta cashuuraadka la dhaawacay. Marka ujeedadiinu iniga maxay tahay oo cabashadiinu ay tahay?
Cabashadu walaal waxay tahay, ninka maanta waa maalintii afraad, saddexda cisho hore uma dhaqaaqin. Dowladda Somaliland ayaan ixtiraamaynay. Waxaan sugaynay inay hesho wixii ninkani ku dilay, inay keento eheladii ninkani uu ka dhashay. Kolkaa maanta nimidnay Saylac.
Waan gartay. Iyaad la kulanteen markaa, maxaase laydiin sheegay?
Waxaan la kulannay taliyaha saldhigga ayaan la kulannay. Taliyihii saldhiggu wallahi waxaan ku qanacna nama siinin wax dembiya oo ninka lagu dilay, nooma sheegin intii aan sugaynay. Eheladii ninkaa dhaawacay ee ninka dilay eheladiisiina weli haadalmaha iyagu dhahin waa la raadinayaa, iniguna iska laamay nagu inaan taana to aan sugayna maaha. Wallahi aad baan uga xumaanay. Insha Allah waa dhib kale oo soo kordhaan warkaan.
Maamulka Somaliland marka laga reebo taliyaha, ma jiraa cid kale oo arrintan aad kala hadasheen oo cabashadiina aad gaadhsiiseen?
May, cid kale oon kala hadalay ma jiro. Taliyaha qaybta maanta wuxuu yidhi iska laama, ninka ehelkiisiina waan keenayaa, muddadaan keeno inta ku horeysa wax hadal oo niga bannaan halkan ma jiro. Cid kaloon kala hadalayna weli ma jiro. Inta ixtiraam waxaan dhowrinay dastuurka Somaliland, laakiin waa wallahi xaaladdu maanta si saxa maaha insha Allah.
Waan gartay. Marka wakti uu idiin qabtay oo uu yidhi arrintaasi waa la gali, ehelada ninkana waa lagu keeni, may jirtaa mise wuxuu inagu yidhi si cad noqda maanta oo aniga war suga?
May, muddo nooma qaban, taasaan jeclaa, laakiin muddo nooma qaban. Iskaba meesha uu ka maqnaa, taliyihii saldhigga ayuu la soo hadlayey oo noo warcelinayay. Muddo nooma qaban. Hadduu muddo noo qabto sax macaan, laakiin iska laamuu yidhi. Qoladiina way soo socdaan oo inay kor ka yimaadaan ayaan iniga nigu yeeri doonaa. Allahu yaclam goor noqon doontana ma garanayno. Taana de way adag tahay wallahi hawshaasi.
Waa gartay. Dadka deegaanka ee uu ka soo jeeday sarkaalka la dhaawacay ee hadda adu aad ka mid tahay, maxaa idiin qorshaysan haddii arrin halkaa marayso?
Dee horta sideedaba anigu ixtiraam baan muujinaynay. Gobolkan ugu nabad jecel baan horta dadkan guud ahaan iyaan ahayn. Iminkana ixtiraam baan muujinaynay dowladda xaggeyga ah. Sida ugu dhaqsaha badan haddii arrintaa loo xalin waayo, dee xaaladdu insha Allah maanta halkan waxba kama odhan karo, saasay noqon ma odhan karo.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Adigaa mudan, Simi TV, waan ku salaamay.